Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku nafwaayay weerarkii Al-Shabaab xalay ay ka geysteen hoteel ku yaala magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu u rajeeyey dadka dhaawacyada ay kasoo gaareen weerarkaasi inuu Alle u boogadhayo, isagoona xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku jiheeyey inay si deg deg ah ay gurmad caafimaad ugu fidiyaan dadka ay culus tahay xaaladooda caafimaad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray hay-adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Jubbaland iyo kuwa heer dowlad goboleed in ay sare u qaadaan feejignaantooda ay ku sugayaan amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada Jubbaland inay xoojiyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, siina joogteeyaan la shaqaynta laamaha amniga si loo xaqiijiyo, buu yidhi, amniga guud ee deegaanada ay kusoo food leeyihiin doorashooyinka madaxtinimada ee maamulkaasi Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi tiiraanyan leh u diray dhammaan ehelada iyo qoysaska ay ka baxeen dadkii xalay lagu dilay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada qaranka ee ku howlan sidii amniga guud ahaan dalka loo sugi lahaa. Sidoo kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab xalay ay ka geysteen hoteelka ku yaala magaalada Kismaayo. Al-Shabaab oo weeraray hoteelka Cascasi ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa weerarkooda waxa uu ku bilowday markii mid ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday uu isku qarxiyey ilinka hore ee hoteelka, kadibna koox kale oo hubeysan oo daba socotay ayaa gudaha u galay hoteelka, kaas oo sababay in dhowr saacadood ay ka dhex dagaalamaan gudaha hoteelkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in 26 qof ay ku dhinteen weerarkaasi, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen.